Iga ba'a markaan maqlaha cinku iga ba'a, sidii cadar lahaygu jabihiyay u soo carfaan, sidii cadar lahaygu jabihiyay u soo carfaan, cadalaha sahara indhihina cuni lahaa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaa, waa ka cusub, way soo socotaa. Nagasti nagasti hees.
Ahay fanaanada, maasha Allah, cadoo leeyahay. Sagaal bariis haddaana maqlasla soo gacida walaalayaa mikrofoonka culeysisna qabo.
Caawa baashaan wey baashaan.
Annaga noo xoraysantaa soo maahan. Saacadahan la joogo sureeyeynu nahay, Soomaalida dhammaan woo sarreeyeyna ya.
Ahe, ani waxaan la yaabaa macaajisaa meesha ka jiro mase farxadaa ka jirto? Ma isweydiinaa midaas? Farxadda hadday meesha ka jirto maxay ka muuqataa adinka? Calanka qof walbo ku wen yahay waxaan rabaa gacantaa taago. Astaantaas maxaa dhahnay? Hal mar aan ka rabaa kor. Astaantaas maxaa dhahnay? Ma maqlay waxba. Astaanta maxaa dhahnay? Allah cizak. DJ hay aan wada baashaalno.
Ayaan dhowd waxaan dhegeysanaya hees soo baxday, wiil iyo gabar baa qaadahaya. Kolley waa koonfur baan u malaynaya mise waa Baydhabo, un koonfurta meelahaan. Markaasuu wiilku wuxuu leeyahay, "Alla igama qaado gabadhayda alaabteeda." Ninkiina wuxuu leeyahay, "Alla igama gooyo naagtayda." Wax saasa. Marka in meeshaan dhalinyaro sure, marka kuwaas fanaankii soo sameeyey, abwaankii soo sameeyey.
Aad iyo aad. Soomaali baan nahay, sinjigeennu waa mide, saacadan la joogana surebaynu wada nahay. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan
Insha Allah waxaan dee si qurux badan hadda meesha ugu soo dhaweynayaa abwaankeena qaaliga, Abwaan Axmed, oo insha Allah dee magaranaysaa xiriiryaha barnaamijkana noqon doona. Insha Allah hadda tan aan kusoo dhaweyn doono mikrofoonka iyo masraxaba. Soo dhawow waa leeyahay, soo dhawow, soo dhawow gudoomiye. Maxaad maanta ka filanaysaa ummadda?
Aad iyo aad waxaan aaminsanahay dee maanta mar kalan dhashay bisinkii xalaasha. Waxaa la dhihi jiray moogta 2016dii baan waxaan ka qayb galay xaflad sidaan oo kaleeto, dhallinyarada isu tagga dhallinyarada Xeraale oo lagu xusayay taadhka. Yaa jooga maalintaas? Gacanta taaga. Aad iyo aad. Soomaali baan nahay, sinjigeennu waa mide, saacadan la joogana surebaynu wada nahay. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan wejiyadan quruxda badan oo soomaaliyeysan oo suraysan aan soo hor istaago. Insha Allah xafladdu intay soconayso ayaan idiin sii xariirin doonaa. Waana mahadsantihiin sida maxaa la yidhahdaa farxadda iyo kalsamida ku jidho ood ii soo dhaweyseen. Qof kastoo maxaa la yidhahdaa fadhigaaga qaado. Meeshan waa cadaraha iyo waxaa ka dhici doona fantasiyo, waa laga sheekayn doonaa asbuucyada soo socda iyo bilaha maxaa la yidhahdaa na soo aadan haddii Allahu tala ogolaado. Aad iyo aad. Haddii Allahu talagolaado, ka sokow khudbadaha, barnaamijyo madadaalaha ayaa inoo jiri doona oo ay inoo soo jeedin doonaan fanaaniin, abwaaniin iyo sidoo kaleeto waxaa jooga bisinkii xalaasha meel madaxa ka sarreysa oo la taabta ma jidha. Waxaa jooga kooxdii Dalsan iyo macalinkoodii ugu weynaay, Alustaad Macquul, oo meeshan ka perform garayn doona. Dirgaxda waa yeeri doonaa, dirgaxda meeshan waa ka yeeri doontaa maanta, been ku sheegi maayo. Waxaan kuleeyahay si fiican baa loo soo diyaariyey. Alustaad Macquul jaantiisii iyo cagtii bisinkii xalaasha looga bartay. Sidoo kaleto waxaan meesha ka marnayn khudbadihii ay inoo soo jeedin lahaayeen guddoomiyaasha iyo madaxda maxaa la yidhahdaa walaalaha Sure oo meeshaan maxaa la yidhahdaa idinkugu talagalay hadallo maxaa la yidhahdaa qalbiga taabanaya.
Abwaaniintii ayaan ka maqnayn. Ana caawa maxaa la doctor baa waa iskala waa kula daaranaya caawa, maadaama aanan maxaa la dhahdaa abwaaniinta ku jirino, aan yani dee xaridihii dhammaan ii dhiibay. Meeshan waxaa nagala soo qaybgeli doonaa madax uu ka mid yahay si naxariis leh ambaasadoorka dhan, iyo sidoo kaleto abwaan Qadiim oo nala jooga, iyo sidoo kaleto dhallinyarteenna maxaa la yidhahda oo meeshan ka perform garayn doonta. Barnaamijku waxa weeye faanole fari kama qodna. Barsheedo habla xabag barsheedo uralcayndamuudan xeranay ku caan tahay. Habla xabag barsheedo xayndaabka sharaftiyo xaye loogu deeqo, markay xaaja adag tahay xinjirtooda qubayo, xinjirtooda qubaya, xeraalay ku caan tahay. Xeebaha Galmudug iyo Sure xarumihiiso, Bacad weyn xulka u tahay, xuduntaydu taalo, xuduntaydu taalo, xiisaha aan ku qabo xaram laguma saala. Ha xoroobo caalamkuyo, ha xoroobo caalamkuyo, aan xidigaha gaarne, xigaal iyo walaalo xiriirkii dhexdayniyo xoojiya midnimada. Ha xoroobo caalamkuyo, aan xidigaha gaarne, xiriirkii dhexdeeniyo xigaal iyo walaalo xoojiya midnimada, xoojiya midnimada. Waxaan nahay xabiibiyo, waxaan nahay xabiibiyo, xubnaha xubnaha isku yaalo, xadna kala lahayno, markii midi xanuuniyo xumad yari dareenta idilkood ku xooma, idilkood ku xoomaan. Geesiyaal xaqdiriro xurmo lagu yaqaaniyo, culumada xishoota sura lagu yaqaano xushmeeya. Aad iyo aad heestan shalay baan sameeyey, laakiin weliyaan muusigii la saar, marka dhib ma lahan, waa ka qaateen soo maahan? Ya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad iyo aad aad baad mahadsantihiin, maasha Allah. Runtii marka la leeyahay calamada maxaa la yidhahdaa dadku ay samaysanayaan ee tirada badan kama turjumayso division amase qaybsanaan ummadda dhexdeeda ah. Dhallinyarta iyo maxaa la horta dadka walaalaha ay way isbartaan soo maa, meelna way isugu imaadaan. Marka isbarashadii iyo in meesha meel laysugu imaado ayay horta muhiim u tahay. Marka waan soo dhaweynayaa Surre, waxaan leeyahay noolaada. Tan kaleto calanka waxaad moodaa intiina badan inaanaan fahamsanayn. Surre waa qabiil Dir ah. Marka koowaad waxay degaan waqooyiga Jibuuti iyo Soomaaliyada qaybta koonfure ayay degaan. Sidoo kaleto dhulka Etoobiya naga haysato ee Soomaali Galbeed, gobolka City waa meesha lagu qoray waxa loo yaqaano Xeer Ciise, meesha lagu qoray weeye. Marka dadkaas dadka taariikhdaas le weeye. Calanka markaan arkay waxaan soo xasuustay tawxiidka. Markaan arkay waxaan soo xasuustay Isaaqii gobollada waqooyi. Waxaan kaloo soo xasuustay Ciisihii Jabuuti degaayey. Waxaan kaloo soo xasuustay Surre oo maxaa yidhahdaa qaybta koonfure dega. Macnaheed intaas ayuu u taagan yahay calankan, haddaad fahamteen iyo haddaadnan fahminba. Qaybtii Jibuuti waad aragteen, qaybtii waqooyiga ee maxaa la yidhahdaa nimanka Isaaq waad aragteen, Surrena waad aragteen, waa Soomaalidan maxaa la dhexda ku jirta, soo ma fahan? Marka saa weeye calanka macnihiisu. Haddii kaletana maxaa la guddoomiyaha uga sii hormari maayo khudbadiisa iyo maxaa la dhahdaa wuxuu ka sheegi lahay intaa aniga intaan ka fahmay weeye. Waadna mahadsantihiin. Marka macnaynta calanka ku celi baa lay dhahay. Calankan intaan ka fahmay, qaybta koowaad waxa weeye waa Jibuuti waaye. Waa kow horta Surre waa niman Dir ah. Marka Dirtii oo dhan ayaa ku midaysan meeshaan, balaa Soomaalideedii maxaa la dhahdaa kabaha ku wadata, ma fahamteen? Marka kow qaybta koowaad waxa weeye Jibuuti. Qaybtan magacu ku qoran yahayna waxa weeye Soomaaliya, waa qaybta gobollada dhexe degta. Qaybta sarena waxa waaye Dirta maxaa la dhahdaa gobollada waqooyi degta. Macnaheed Dir oo dhan aan ku kala maqnayn, Surre keliya maahane. Surre magacunbaa maxaa la dhahdaa lagu soo qoray mooyaane, Dir oo dhan baa meesha ku midaysan, ma fahamteen? Marka maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahaa noolaada.
Waxaa la yidhi haani guntay ka tolantaa, soo maahan? Haantu guntay ka tolantaa. Haanta marka hore waa la unkaa. Sidaa darteed, maxaa la yidhahdaa, xataa maxaa la yidhahdaa, biologyga ayaa waxaa loo isticmaalay ereyga unug ayaa waxaa loo isticmaalay markii nudihii lasoo dhaafay. Nudu waa liilka yar oo ay wax ka bilowdaan, deetana waxaa xiga unuga. Unugaas kabacdi bay haantu tolantaa, soo maa? Haan gudaha laga unkaa la yidhi. Marka horta tolka waa in la isu soo raadiyaay oo la yidhaahdo, waryaa isku tola. Marka hore horta kaale adiga, maxaa la yidhahdaa, ree hebel isu imaada, ree hebel isu imaada. Markii la isu imaado, dee ree hebelka qudhooda maxaa la Soomaaliya, soo maaha? Marka Soomaalinimada qudhooda meesha kama maqno. Waa tanaa calankii buluug ahaynu wadanaa oo qaybta ugu badan ba haysta, ma fahamtay? Marka kow, Soomaalinimadu way nagu weyn tahay. Dee walaalkaana, maxaa la yidhahdaa, waa la dhalatay, soo maahan? Dhiigga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii uu dagaalamayay, dagaalkii markii oo la furtay Fatxu Maka, dagaal waxaa la galay, qaswo kaletaa la galay, qaswo kaletaa la galay. Dadku marka wuxuu dareensanay mentalityga iyo fikirka dadka oo, maxaa la yidhahdaa, dagaalka gelinayo iyo kuwa oo la dagaalamayo. Marka wuxuu yidhi, waxaan ahay rasuulkii Alleh, waxaan ahay ina Cabdulmudalib, waxaan ahay ina Cabdulmudalib, ana bnu Cabdulmudalib walaa kada, yani waxaan ahay ina, maxaa la yidhahdaa, Cabdulmudalib. Cabdulmudalib hadee wuxuu ahaa nin legendary ahoo bisinkii xalaash la wada yaqaano, Carab oo dhanba qudwo u ahay, moogtahay? Marka haddaad tidhahdo ina hebel baan ahay, ceeb ma ahan, ilaan dadku luqadaas bay fahmayaane. Laakiin haddaynu dhahno Soomaali baan ahay, dee Soomaalidiina, maxaa la yidhahdaa, mid Soomaali kaleto uu ku dilaayo, waxaa leniyo bal waa shakinaysaa, soo maahan? Marka horta kow waa in lagu baraa horta, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimada iyo sinjiga aad tahay xiriirka ka dhexeeya waa in lagu baraa. Sinji isu tegay ayaa Soomaalinimada sameeya, soo maahan? Dir, Daarood, Raxan Weyn, Jareer Weyne, Cadcad, maxaa la yidhahda, Wiye, kuwaasaa Soomaalinimada sameeya, soo maahan? Marka ceeb ma ahan in, maxaa inta meel la isugu imaado annagoo isku tola aynu dhahno ree hebel baan nahay, xafladan, maxaa la dhahdaa, waxaas baa loo dhigay XYZ, ajendayaashaasaana laga leeyahay. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ka soo galayaasha xafladda ka soo qayb galay, abwaaniinta uu ka mid yahay abwaan Cabdiweli Yuusuf, xagga kale markaan fiirsho fanaanada weyn Sagal, iyo dhammaan asxaabta kale oo ka soo qayb gashay, guddiga qabanqaabada oo xitaanuhu aan ka mid ahaa, dhallinyarada quruxda badan, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo khudbad dheer ma gelaayo, gabay dheerna idinku baraarujin maayo. Waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo maanse yar oo markii xafladda la yidhi waa la qabanayaa aan maaragtay, oo maalin haddeer dhaweyda aan sameeyey. Hadday iga jajabantahay raalli ahaada, waa waxaan horey u aqaanay maahana, waa iska xoogsanayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan aad u salaamo fanaaniinta iyo mar labaad iyo dhallinyarada. Waxaan aad u salaamayaa, waana ka tegi karin, xariiriyaha abwaan Axmed oo qof maaragtay qaaliya ah oo qof walba booskii uu rabay fanka ku qanciyey. Gabadhii buraanbur rabtay buraanburka ku qanciyey, midii kii abwaan ahaa abwaannimada ku qanciyey, kii heesa heesi jiray heesnimada ku qanciyey. Isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada wax yar aan oo guud ahaan oo Soomaaliya o dhan xitaa quseeya, kuwaana quseeya, aan wax yar u sheegay intaanan gabayga u gudbin, anoo waqtigana ilaalinayo. Dhallinyarada intaan halkaan isugu timid oo gabdho iyo wiilba leh, kolley mid walba waa u isticmaalaa qalabka maaragtay aaladda TikTok, hadday tahay Facebook, hadday tahay Snapchat iyo waxyaaba fara badan oo la isticmaalo. Ciyaal far waa fasaxantiin adinka. Waxaan kaloo rabaa inaan aan ugu mahadnaqo. Marka waxaan rabaa inaan TikTok aan rabaa inaan wax yar kala hadlo. TikToka waxaa jira heeso lagu soo qaato. Heesaha marka lagu soo qaataan rabaa, qaar baa anshaxu ka xun yahay, qaarna way fiican yihiin. Maadaama annagu aan dhallinyaradii Surre aan nahay, aan rabno inaan TikToka ka muuqanno iyo meel walba aanaan ka harin aan rabno, waxaan rabaa heesaha kuwa anshaxa leh inaan soo qaadanno, kuwooda aan anshaxa lahayn aan iska dayno. Habeen dhaweyn ayaan dhowd waxaan dhegeysanaya hees soo baxday, wiil iyo gabar baa qaadahayo. Kolley waa koonfur baan u malaynaya mise waa Baydhabo, un koonfurta meelahaan. Markaasuu wiilku wuxuu leeyahay, "Alla igama qaado gabadhayda alaabteeda." Ninkiina wuxuu leeyahay, "Alla igama gooyo naagtayda." Wax saasa. Marka In meeshaan dhalinyaro sure marka kuwaas fanaankii soo sameeyey, abwaankii soo sameeyey iyo fanaankii qaaday labadaba waxaa ka sii daran midka TikToka ku duubanayo. Markaad TikTok iska duubanaysa, waxaa heli kartaa heese macquula oo aad ku duubto. Aniga hadda habeenowda waxaan dhegeysanaya hees ay qaada Sagal oo ay dumarka ku karbaashayso, inkastoo waqti aan ka gaari waa inaan wax ka soo qortaan rabin, laakiin dumarka waxaa leedahay nimansaas, inkastoo aanan dumarka jeclay in aad loo dhaliyo. Waxaa jira abwaaniin badan oo fanaaniin badan oo lagu dayan karo. Waxa weeye hadda waxaan aad ula hadlayaa gabdhaha oo aad u sii isticmaalo TikTok noogu isticmaal badan. Intaad soo qaadan lahayd gabadhaas odhanaysa ee alla igama qaadan ninkayga alaabtiisa igama goy, intaad soo qaadanaysid waxaa kaaga fiican kuwo badan oo heesaa oo macaan. Waxaan rabaa inaan soo qaato hees yar oo ay leedahay fanaanada caanka ah Hodan Cabdiraxmaan. Marka heestaas erayadeeda waxaa ka mid ah: inkastoo guyaal garabkaaga taagnaa, sow garaadku ima oraan caashaqaba ka gudub, adigoo go'aan ku garaab isleeyahay, adogeedu jeedaan hadbaa gelin bacayn tahay. Heesta halkaasay maraysay, waa ma hayo, laakiin fanaanada halkaas weeye. Marka intaad soo qaadan lahay heestaa, waxaa kaaga fiican inaad Hodan Cabdiraxmaan iyo Sagal Yurubgeeyo, fanaaniintiina waaweynaa Hibo Nuura, inaad ku dayataan.
Dhigashadaha cilmiga dhilka loogu shubay. Dhigashadaha cilmiga dhilka loogu shubay. Dhigashadaha cilmiga dhilka loogu shubay. Sida dhohol dalbeed ama dhebehe carab, dadka iyo dhulkuba way ku dhowrayaan. Sida dhibi caro. Calayow dhigdhigan dhan walbaba hosugo kala dharagsanehe kamxaleey dajo. Calayow dhigdhigan dhan walbaba hosugo kala dharagsanehe.
Inta ya.
Libax wada dhasho wada marodigii dalko ilaahay ku dhow. Libax wada dhasho wada marodigii dalko ilaahay ku dhow.
Bes maxaa sidoo xeeqda lama rabe, xirfad iyo waxqabad reer xera la yaqaan. Bes maxaa sidoo xeeqda lama rabe, xirfad iyo waxqabad reer xera la yaqaan. Bes maxaa sidoo xeeqda lama rabe, xirfad iyo waxqabad reer xera la yaqaan. Bes maxaa sidoo xeeqda lama rabe, xirfad iyo waxqabad reer xera la yaqaan. Xigsareer xeraaluhu waa xalaal, xanta iyo dulmiga way ka xiran yihiin. Xilligii walbaba isxariiriyo, xasad maas laxeeya la baran xiqdiga. Xilligii walbaba isxariiriyo, xasad ma af laxeeya la baran xaqiga. Xididiyo xigaalisu xeeranoo xabad lama rabee iska jira xadgudub. Bes maxaa sidoo xiqdi lama rabe, xirfad iyo waxqabad reer xera la yaqaan.
Annaga inoo xoraysantaa soo maahan. Saacadaha la joogo surreeyeynu nahay, Soomaalida dhammaan woo sarreeyeyna ya.
Aahe. Anu waxaan la yaabaa macaajisaa meesha ka jiro mase farxadaa ka jirto? Ma isweydiinaa midaas? Farxadda hadday meesha ka jirto maxay ka muuqataa adinka? Calanka qof walbo ku wen yahay waxaan rabaa gacantaa taago. Astaantaas maxaa dhahnay? Hal mar aan ka rabaa kor. Astaantaas maxaa dhahnay? Ma maqlay waxba. Astaanta maxaa dhahnay? Allah ciisag DJ hay aan wada baashaalno.
Sharafta qiimaha leh ee ku socota magaca Surre. Maanta waa xirxiranaya, waxaan ku iriyo daankan xataa mar baa laiga buufiyey magaca calanka Surre. Saa iri bal ii qaleeya ayaana dhidinine. Marka waxay leeyahay meel kastoo aad joogtaan wada jira. Meesha waxaad u imaateen magac baad wadaan. Magaci Soomaali adinkoo wadaan ayaad haddana magaci Surre wadaan. Magaca Surre wax dheeldheela ma aha. Insha Allah sanadkanna hoostuu naga soo galay, sanadba sanadku ka dambeeyu kor kasii ahaan doona haddii Ilaahay idmo. Hees yaro waxaa jirta aan soo wado oo aan ugu talagalay Surre calankiisa iyo beelweynta Direedba haddii Ilaahay idmo. Erayadeeda waxaa ka mid ah caawana, sorry, waxaa erayadeeda ka mid ahaa: cawoy ruux ducaysani maciishooda awido udgoonay ikraaniyo. War bal ii fasaxa baasha.
One, two,
Intaasaan kusoo gabagabaynaa, waa ka bisin, way soo socotaa. Nagasti nagasti hees.
Ahe, fanaanada maasha Allah, codoo leedahay. Aha.
Haweenka haddaan u dhigo, ruusta haddaan u dhigo, raggii dabarkay jareen, dulmiday famuudayaan, dulmiday famuudayaan.
Taas waaye. Dumarka.
Haweenka haddaan u dhigo, duruusta haddaan u dhigo, raggii dabarkay jareen, dulmiday famuudayaan, dulmiday famuudayaan.
Sagaal in the house. Oka.
Way wada dusheen, dulqaadiisa malahan, waxay dayaceen dhashay, oqooduna meel ma jiro. Way wada dusheen,
Surinkay maraha hayaanba laga sikado oo sanad culus iyo ka darahan suuga leh isku rido ninkay sababtihiiska maha hataa ku soo sikado.
Ahe alfanaan Chiquita noo joogo.
Aniga Cabdaliya qube, aniga Cabdaliya qube, hees caqalada tolkey codkooda markaan maqlaha ciilku iga ba'a, codkooda markaan maqlaha ciilku iga ba'a, sidii cadar lahaygu jabihiyay u soo carfaan, sidii cadar lahaygu jabihiyay u soo carfaan, cadalaha sahara indhihina cuni lahaa. Belay baada reer dirbuhu belay baada reer dirbuhu hadaha furfuro, muslimka ma baro homiyaha habooli uma ordaan, muslimka ma baro homiyaha habooli uma ordaan, oo baahi ma qabahano madaxtooyo uma bukaan, oo baahi ma qabahano madaxtooyo uma bukaan, bahdina soo boho qatana hawan badbaadina, bahdina soo boho qatana hawan badbaadina, ninkii barrinkeheena gala habaahi guur maqabo.
Waad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane